يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Khudbaddeenu walaalayaal sida aad dareemaysa waxay ku saabsan tahay inaynu isaga digno bahasha la yidhaahdo qabyaaladda, oo ah qabiilka oo si xun loo isticmaalo. Run ahaantiina in badanoo inaga midi ay dareemayaan duulduulka qabyaaladdu dadka dhexdooda dhibka uu ku hayo hadda, siiba marka uu ka soo yeedhayo bulshada inta hoggaaminteeda ah, madaxda iyo madax dhaqameedka iyo dadkii ummadduba ay eegayeena waxaan ka sixi lahaa. Cudurka noocaasa oo in qabiilka si xun loo isticmaalo oo dadka qaarkoodna cirka isgeeyaan, qaarkoodna dhulka lagu tuuro, aad buu islaamkeennu uga digay. Mabaadida kale xataa gaalada waxaanay qaadan inay ka soo horjeedaan weeye, hadday qaataanna si kale ay u qarsadaan. Islaamka ka horna wuxuu ahaa arrinkaas halkeennan mid ka daran buu marayay, carabina ay ku dullowday, cisigeediina ay ku weyday. Ummadaha kale waxyaabaha kale ay kaga dambeeyeenna way ka mid ahay. Iyaguna qabiil bay ka dayi jireen itaalkooda iyo arrinkooda, dadka ku xeeranina ummadnimay wax ku dooni jireen. Boqortooyooyinkii hareerahooda reer Faaris iyo reer Ruumiyo ummadnimay wax ku raadin jireen. Sidaasaa iyagu ay ku hoos yimaadeen ummadaha kale. Qur-aanku magaca jaahiliya laydhaa buu isticmaalaa, qabiilkoo si qaldan loo isticmaalo. Ilaahay isagoo ka digaya waxau ihi: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyata aljaahiliya. Xamiyata aljaahiliya waa diin la-aantu cadhaday lahayd ayaa keentay inay islaamkana u diidaan. Marka xumaantay leediiyo nusuusta ka digaysa un baynu qaar ka mida akhriyaynaa si aynu isu baraarujinno, oo qofku qabiilkanuu wax ku miisaamaya uga hadho ee qiyamka laga dhigtay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddan markuu la hadlayuu ka wacyigelinaya kuwa hore iyo kuwa dambe iyo innagaba, waxau uhi: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya. Wuxuu tilmaamayaa inaan isqaban karaynin islaamka inuu qofku ku dhaqmo iyo inuu qabyaalad isticmaalo, dhinac kasta nolosha inuu qabyaaladu isticmaalo. Marka wuxuu uhi: annaga naga mid maaha muslimka yaga qofka halkudhigiisu yahay qabiil ee ku dagaalamaya ee ku dhimanaya. Waxau nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii kale saxiixa ahaa, meelaha had iyo jeer kibirku uu ka yimaada inuu qabiilku ka mid yahay. Waxa kibraaniyadda la yidhaahda iyo isla weynaanta, qabiilku waa asalkeeda weeye. Markaa qofkii mutawaadic ilaahay isu dhuldhiga ma noqonayo inta uu qabiil iskula weyn yahay. Nabigu waxau uhi: ina allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yabqiya calaa axadun calaa axad walaa yafqara axadun calaa axad. Ilaahay waxyi buu igu soo dejiye oo wuxuu ii waaxyooday tawaaduca ogaada oo ilaahay isu dhuldhiga, si aanay dadku isugu faanin oo qofna qofka kale aanu ugu dulmiyin qabiil uguna faanin, ila faankaa laftiisaa dulmiya. Marka isma gelayaan tawaaduca addoon ilaahay oo alla yaqaano edebla inuu qofku noqdo iyo inuu qabiil ku faano, siduu nebigu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha uu islaamku U yimid ee uu dadka ka jafay ee uu ka joojiyey ka mid yahay qabyaaladda noocan oo kale ah aynu maanta cusboonaysiinee casriga inoo ah. Nebigu waxau uhi: ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhrahaa bilaabaa, inamaa huwa muuminun taqiyun aw faajirun shaqiy, annaasu banuu aadam wa aadamu khuliqa min turaab, walaa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa. Waa nusuus aynu akhriyayno oo la isku akhriyo oo la dhaafo oo lagu dhaqmin. Ilaahay wuxuu idinka tagsiiyey buu nebigu markuu Islaam idin siiyey, wuxuu idin weydaariyey cubiyata aljaahiliya, naxligii jaahiliyada iyo nacaybshiyahay lahayd, wa fakhraha bilaabaa, iyo faankii aabbayaasha lagu faanayay intoo laabta la garaaco. Dadku maxay u qaybsan yihiin Ilaahay agtiisa iyo ummadda sharaftale agtooda? Innamaa huwa mu'minun taqiy, waa qof Ilaahay rumaysan oo Ilaahay ka cabsanaya, aw faajirun shaqiy, ama qof foolxun oo dee guul daraystay. Maxay isugu faani dadku? Waa ilmo bani aadam buu nebigu yidhi. Aadamna ciid baa laga abuuray. Carab iyo cajam isuma faani karaan kumana kala sarreeyaan ilaa bitaqwa. Saasuu rasuulku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxa laga dhaxlayo ayaa uu Nebi Maxamed xusaya calayhi salaatu wasalaam. Ummaddu hadday ka tegi weydo qabiilka, gobannimay ku doonayaan oo laandheeray ku doonayaan oo sharaf bay ku doonayaan, intaba way ku waayi. Ummadaha dhexdoodana hadday qabiilka ka hadhi waayaan, way hoos mariyo, way dulloobi doonaan adduunyada, aakhirana hadalkeeda baddaah. Nebigu waxau ihi: kullukum banuu aadam wa aadam khuliqa min turaab. Ilmo bani aadam baa tin, aadamna ciid baa laga abuuray. Walayantahiyanna qowmun yafkharuuna biaabaa'ihim aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljiclaan. Wallahi ina iska dayn buuri dadka qaarkoodoo reerahooda iyo aabbayaashooda iyo dhaladkooda ku faanaya, haddii kale Ilaahay agtiisa waxay ka liidan doonaan xaarwalwaalka bahalka laydhaah, xayawaankaa yara ku nool urta. Qur-aanka kariimkaa Ilaahay ummadda wuu la hadlay. Waxa uu tilmaamay inaan la dafiri karayn, la diidanayna dadku inay u kala nool yihiin qabaa'il iyo shacbi iyo ummado, macnaha dhaladkoodu caynkaa yahay oo ay abtirsiimo kala leeyihiin. Taasi wax la diidi kara maahoo, qaraabadana waa lagu xidhiidhiyaa, guurkana waxaa lagu eegaa cidda guurkeedu xalaal yahay iyo ciddu xaaraam yahay, wax la isku dhaxlo weeye. Marka sida saxdaa in loo isticmaalo waxyiguma diidana. Ilaahayna waxau uhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Lab iyo dhadigunbaa ka soo wada jeedaan oon idinka abuuray buu Ilahay yidhi. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, qabiilooyin waaweyn iyo shucuub intaba waa leedihi, laakiin waa litacaarafuu laa litafaakharuu, si ay isugu faantaan maahee. Arrintu faan Ilaahay uguma talagelino siday dadka u dhigeene, waa si la isugu garto intaa aynu sheegnay. Arrintani ma aha wax lagu nabad galo, laakiin waa wax lagu halaagsamo. Sidoo kale haddii qabiil lagu nabadgeli lahaa, waxaa ku nabadgeli lahaa ambiyada Ilaahay iyo dadkii wanaagsanaa ciddii ka agdhowey ee iimaanka kaga leexatay. Qur-aanku wuxuu ka warramay Nebi Nuux calayhi salaam, inankiisii oo isku ay qolo ahaayeen, oo dee inankiisiiba ahaa, wuu halaagsamay markuu diintii iyo iimaankii kaga baydhay. Wanaadaa Nuuxu rabbah faqaala rabbi ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Ilaahay dee inankaygiina dadkaa hadhay buu ku jiraan doonida soo raacay, wuu halaagsamayaa. Dee ballanna waad ii qaaday inaad ehelkayga nabadgelinayso, adiguna dee xukunkaaguma qalloocno oo axkamu alxaakimiin baat. Ilaahay baa u jawaaba, wuxu uhi: yaa Nuux, innahu laysa min ahlik, innahu camalun hayru saalix aw camila hayra saalix. Nuuxow, kani kuguma tirsana buui, tolkaaga ma aha. Tolka dhabta Ilaahay wax ku badbaadiyaa, tolnimadu Ilahay wax ku badbaadiyaa waa iimaanka. Iimaankiibuu kaaga hadhay, waxaan wanaagsanayn buu walaaqayaa u wadaa. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa oo ay nasku inoo caddaynayaa Wax lagu badbaado inaanu ahayn qabiilku Ilaahay agtiisa. Qur-aanka kariimka Rabbi waxa uu ku hambaliyey asxaabtii ridwaanullaahi calayhi maalmihii adkaa ee la dagaalamayay, iyagoo aan qabiilka eegin ee iimaanka ka run sheegay maalintii adkayda Beder. Mid waliba taariikhunbay adduunka reebaysaa, qofna taariikh wanaagsan buu reebayaa, qofna taariikh fiican. Laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan wa ayadahum biruuxin minh. Saa halkaasuu Ilaahay ku hambaliyey. Qof iimaanku ka run yahay oo Ilaahay rumaysan oo aakhiro rumaysan heli maysi inuu xidhiidhinayuu jecel yahay dad Ilaahay iyo rasuulka dagaal kula jiro, diin la-aan ku socda. Aabbayaashooda ha ahaadeen hadday doonayaan, inamadooda ha ahaadeen, walaalahooda ha ahaadeen, xigtadooda ha ahaadeen. Qofka had iyo jeer qabiilka ku socdaa wuu han yar yahay, hankiisu ma weyna, wuxuu doonayaaba ha sheegtee, waayo horumarkii waa ka soo horjeedaa dhinaca diinta iyo dhinaca dunyada iyo dhinaca dalka. Mar haddii dadku kala goosmaan ay goosamo kala noqdaan, waxaa macruufa dad qiimo badnaana in la riixayo oo diin iyo dal iyo dadba wax tari lahaa, dad xaabadhoosahoo liitana in lasoo urursanayo. Taasaa macruufa. Intee qof sharaf leh oo qiyam leh oo diin leh oo dhaqan leh oo tacliin leh lagu riixaa oo lagu reebaa oo cid badbaadin lahay? Sidaa daraaddeed qofkaasi mar walba waxa uu doonaya ma helo. Hadduu diin wanaagsan doonayo dadkii uu kala kaxeeyo heli maayo. Hadduu duunyo helayo cid wax ka iibiyo heli maayo. Hadduu siyaasad doonayo ummad badan oo u codayso soo saarta heli maayo, ila hoos buu sii hadlayaa, hoos buu macaashayaa. Haddii uu doonayo inuu hankiisa weyneeyo, waa inuu ummadnimada islaamka ku socdaa si uu caalami u noqdo. Saxaabadii eeg rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Bilaal Alxabashi wa Salmaan Al-Faarisi wa Abubakrin Alqurashi. Abubakar oo Quraysha iyo Salmaan Al-Faarisi oo reer Faaris ka soo jeeda iyo Bilaal oo Xabashi ka soo jeeda, wada caalamiyiin bay noqdeen. Markay qabyaaladii ka soo ga-aanay diin iyo islaam ku walaaloobeen, waa dadka xidigaha iyo tusaalaha inoo noqon lahaa weeye. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu allah lacallakum turxamuun. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina barayaa, uu inoo sheegayaa waxaan la yidhaahdo kala kaxaynta ficilka dareenka cunsuriyadda uu ku jiro, inay dadka muslimiinta ka dheeraadaan, ay ka fogaadaan oo ay ka waantoobaan. Xataa waxaa la isticmaalayaa ha noqdo mustalaxaat islaamiya, erey bixin islaamiyaba xataa haddii la isticmaalo, oo erey bixintii islaamku ogolaaba ha la isticmaalaye, haddii cunsuriyadii ay ka muuqato loo isticmaalayo waa mamnuuc, waa marfuud. Asxaabta laba ka midabaa isa seegay oo mid baa wuxuu yihi tollaa iyo ansaara, mid kalena wuxuu yihi tollaa yaa muhaajiriina. Waa laba eray oo dee nusuustu ay sugayso, ansaar iyo muhaajiriin, erey bixin la ogol yahay wey. Laakiin markii loo isticmaalay hab qabyaaladeed oo kale, nebiguu deedifeeye, wuxuu ihi abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, armabaashii qabyaaladii baa soo celisan anoo dhimanoo weli idin dhex jooga, ayuu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dacuuha fa inahaa muntina, war way uraysaa iska daaya buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu ummaddan ugu mano sheegtay, siiba ummaddii carbeede bahashaasi waxay tahay fahmaysa, markay diin qaateen ee islaam qaateen ee qabiilkii iyo qabyaaladii ay wax ku qaybinayeen iska daayeen, inay horu mareen oo ay badbaadeen oo ay halaaggii ka koreen. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum. Ilaahay wuxuu leeyahy xadhigga Ilaahay wada qabsadee diinta oo iskaga taga waxaa kale wadaan xadhkaha kale go-aya. Nicmada Ilaahay uu idin siiyeyna dib u xusuusta, id kuntum acdaa'an, markaa colka ahaydeen, fa asbaxtum binicmati ikhwaana, Ilaahay nicmadiisii baa ku walaalowdeenoo diinta ah. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, god qarkii baa taagnaydeen, god naara qarkii baa taagnaydeen islaamka ka hor, fa anqadakum minha, Allah idinka badbaadiyey.
Kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacallakum tahtaduun. Haddaa hanuunaysaan oo hanuun u jeedaan, aayadahaygii Ilaahay idin cadcadeeyey. Taariikhda Carabta iyo jaahiliyadaasi muuqaalka ay lahayd baa dib u akhri oo adeegi doontaa. Waxaa mudan inaynu fahamno waxaynu nahay si aynaan uba faaninba. Alla wuxuu uhi: alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Qofka biyaha yar baa laga abuuray, intaa uu soconayana wuxuu calooshiisa ku xambaarsan yahay waxa uu hadhowta xamaamka geyn doono, hadhowtana waxa uu noqonayaa bakti uu darxigu galo marka uu caloosh markuu dhinto qabriga dhexdiisa galo. Alaabta aynu ku warwareegayno iyo qabyaaladda ah aynu wax ku tusmaynayno, aynu wax walba ku qaybsanayno, ee wax walba lagu qiimeynayo, dad lagu soo dhaweynayo, dadna lagu riixayo, aynu ogaana badeecadda shaydaanka inay tahy. Badeecadda shaydaanku uu iibgeeyo iyo furaha ugu khatarsan ee sharka uu ku furo. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: ina ashaydaana qad ayisa an yacbudahu lmusalluuna fi jasiirati alcarab, walaakin fi taxriishi baynahum. Shaydaanku wuxuu ka quustay inay dadka Ilaahay caabudeed tukadaa ay ku caabudaan jasiiradda Carabta, wuu ka quustay. Walaakiin waxaanu ka quusan inuu suuq ku hayaa inuu iyaga isku diro oo dariiqada noocaasa qabiilkaa uu u isticmaalo ku dhiirigeliyo. Waxaynu ku soo ururinaynaa, markaynu doonayno horumar, inaynu diin iyo dunyaba ka horumarno iyo dalba, cudurkaa lasii faafinayo ee alaabta lagu baahinayana loo helay, ee dadweynahana lagu kicinayo dabad iyo gudaba, ee mutacalimkii iyo suldaankii iyo ay horseed ka yihiin dadkii dadku ku dayanayay, in Ilaahay looga toobadkeenaabaa waajiba. Ummaddana ummadnimo lagu wado, islaamnimo lagu wado, hankana la weyneeyo, waxaana la ogaado diintu inaanay oggolayn wax xaaraan oo dembiya inuu yahay, in dadkii muslimiinta ah ee walaalaha ahaa xuquuqdoodii aanay sinnayn, qaarkood la xaqirayo, qaarkood lagu xadgudbayo, qaarkood iyagu doonayaan siday yihiin shacbullaahi almukhtaar inay iska dhigaan dad mudan oo dadka kale walaalahooda ee muslimiinta ah ka mudan oo xuquuq gaara leh. Idan marka arrimahaasi jeer aynu usoo noqonno, fadhiidkaasaynu ahaanaynaa, cabashada iyo cataabka iyo warwarkaasina wuu inagu jirayaa. Marka in dib la isugu noqdo, Ilaahay loo toobad keeno oo dadka diintaasi anfacaysa lagu ururiyo iyo ummadnimo taynu ku waaninaynaa waa taa. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وأقم الصلاة.